Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada weyn. Waqtigan Kamal Daariga ayaanu soo qaadan doonaa Master Safe, Master Haaland cumada lagu tuuray, Arsenal oo maalinta kama dambeyn siyaab lagu soo xirtay. Waar saaxiib yaal, idinkuna noo cimamado, subscribe-ka noogu cimamado, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiib yaal meel kastoo dunida ka joogtaan, oo ciyaarihii baanu qax ka siin doonaa. Runtii maalinta kama dambaysteed Premier League siyaabla lagu soo gabagabeeyey, kooxo Serie B ka badbaaday, kooxo qaracan nagu riday markaan aragnay iyagoo heerka hoose u laabanayo, niman waaweyn bay ahaayeen. Calaa ayi xaal, Manchester City hore iyo gadaal baa loo maray, Brentford baa u martay, Arsenal waa ka ya ilmihii labadii Man City looga shakin, inkastoo City labada ciyaarood raggooda si rasmi aan u wada safin. Tii Brighton oo kale qaar bay safeen, tii Brentfordna wax badan bay fariisiiyeen, laakiin ugu yaraan waxay Arsenal ay soo dadaasho nimankaan sii push gareeyaan, sii push gareeyaan, ilmahan khataatay ku ahaan lahayn Man City. Ya waa un iska saadaal ayaan leenahay. Haddaba fiiri ilmihii Man City Brighton kusoo korkuftay, Brentfordna guuldara kasoo gaartay, Brighton ku korkufeen, laakiin daacadii waa City xilli ay jibaalkeeda falatay isku diyaarinayso koobab kale, waa taas buuq kama taagna. Laakiin ilmahan Man City waxay yihiin kooxda keliya ee seasonkan Man City horey gadaal u martay. Kulankii hore Etihad baa lagu soo garaacay Man City 2 gool iyo gool, maantuna 1-0 baa lagu garaacayo, inkastoo City rag waaweyn ay ka maqnaayeen oo ay iska fariisisteen. Marka waxay qayb ka noqotay kooxda ninka kan ee uu wato Thomas Frank taariikhda kooxaha Man City garaacay horey gadaal u maray seasonka, horey gadaal u maray, yani kulankii koowaad iyo kulankii labaadba season gudihii garaacay Premier League bay qayb ka noqdeen intuu Guardiola maamulaya Manchester City horyaalka. Chelsea baa ku samaystay 16dii, Wolves baa ku samaystay 19kii, United baa ku samaystay 19kii. Sidoo kale waa 19 20 Wolves baa ku samaysay 19, haddana sanadkaas United baa ku samaysay, Tottenham baa ku samaysay 2021kii, Brentford bay ku samaysay. Runtii marka waa tiimyada Pep Guardiola intuu maamulayo City horey gadaal u maray weeyaan Premier League. Laakiin ninkii Haaland baa la abaalmariyey oo loogu cimaamaday abaalmarintiisa kabta dahabta seasonkiisa ugu horreeyay Premier League uu yimaadaba. Goolinta Premier League wuxuu ku qaaday 36 gool, waxaanu qayb ka noqday ciyaartooyga isku qaaday season kabta goolinta Premier League iyo horyaalkiiba. Hore waxaa se u sameeyey Shearer 94-tii, Yor 98-dii, Henry 2001 ilaa 2003 4-tii uu sameeyey. Henry laba jeer buu sameeyey xitaa. Van Nistelrooy 2002 3, Ronaldo 2007 8-dii, Drogba 9kii, Berbatov 10 11, RVP waa Van Persie 13-dii, 12, 13-dii iyo Haaland oo iminku waa ragga sagaalka ciyaartoy weeyaan taariikhda isku qaaday gool dhalintii Premier League hal xil ciyaareed gudihii. Waliba seasonkiisa ugu horreysay special buu Haaland wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Man City ka tirsan ee goolinta Premier League ku guuleysta tan iyo intuu Guardiola kooxdu joogo. Walina waa ciyaaryahankii ugu horreysay sida sameeyey ee goolintii Premier League isku qaaday tan iyo Robin van Persie 2012-dii iyo 13-dii. Arsenal qudhoodu maalinku guushoodii 26aad Premier League bay gaareen, rikoorkoodii ugu fiicnaa berigay horyaalku qaadayeen ayay la mid noqdeen, laakiin kanu horyaalku maynu qaadin. Xhaka ayaanba ka yaaba maalintiis macsalaameyntu waa laga yaabay oo 15-ka daqiiqo ugu horreeyba laba gool bay ayuu ku tuurtay, oo Arsenal maalinku xaaxay bay ku qaadeen Wolverhampton oo shan gool bay ka kiciyeen, ya iyadoo ninkanu daqiiqadii ugu horreeyaba uu shabaqu laba gool cogsiiyey. Waxaanu ku macsalaamiyey Arsenal waayihiisa 297 kulan, 23 gool u dhaliyey, 29 caawin uu sameeyey, 81 kaar uu qaatay oo jaalle roos isugu jira. Baryahan dambe uu caafimaaday, sanadkan buu caafimaad ka muuqday oo yacni discipline uu lahaa. Intii ka horreysay weligiis wuxuu ahaa nin Arsenal lug ilaba ka gooyi jiray ee red card uu baqaadi jiray, ciyaartoo fiican buu roos kaa qaadanaya ama red card kaa qaadanaya. Seasonka hadduu caafimaadin wuxuu yidhi waan baxaya, isagoo cidna aynan burinayn. Ka wariyaa ay leeyihin Xhaka no joke. Xhaka intee la socon taqaana Leverkusen, ninkii Arsenal oo gaalo weyn wax ku waayey, gaalo yar Leverkusen muxuu keeni karaa? Muxuu keeni karaa malaha. Xhaka wuxuu rabaa inuu saan isaga dhamaystiro waaye, iska fasaxa ya nin Arsenal wax ku qabsan waaye oo koob ku qaadi waaye Leverkusen wax loogu sugaa. Marka iska adas gaduurkiisa gale ka leexda. Marka macsalaam buu ahaayo. Waryahay dadka qaar la yaabana aniga maxaa idin haya? War dadkii waaweynaaba wax lagu qabsan laayahay oo madax degsi lahaynba. Markaas dadka qaar waxay ku leeyihin aniga Sheffield Wednesday aan taageeraa, yani wuxuu ku leeyahay Kambalo waan taageeraa. War dadkii waaweynaayo lacagaha bixinayay baa lagu weerarsan yahay oo badila oo guulaysan la oo koob qaadayn oo muddo koob la-aan iska haystaa qaarkood, ya oo intuu madaxa ku waxnood leedahay war waxaan ma iska dhaafnaa taageeradood leedahay, war waxaan madax degsi ma ka doontahay team kale ma iska taageeraa. War kuwii waaweynaa maar loo la'yaaba aa lagu weerarsan yahay. Dadka qaar waxay iska leeyihiin aniga waxaan taageeraa Lecce aa lagu leeyahay macnaa, ama Catania taageeraa, ama Cagliari taageeraa, ama Espanyol aan taageeraa. Kuwa kale ama ciidan sheegan waa xanaaqaysi macnaha. War dadkii weynaa lagu weerarsan yahay. Markaas waxaad leedihin kuwaan taageerina Iswaal haddaad rabtid Iswaal, aniga maxay weerarinaysa Iswaala inaad iswaashaan baad ugu talagasheene. Ya aniga hay waalina haddaad leedihin aniga Catania Calcio taageeraa, hay weerarin niman yahow. Waliyaa dadkii weynaa lagu weerarsan yahay. Midda kale Manchester iyana way adkaatay runtii, wax weeyaan si cajiib ay kusoo xirtay Final dayga maalinta Premier League 2 gool iyo gool bay ku badiyeen runtii. Waxa weeyaan inta Fulham baa gool kaga hormartay runtii, kadibna waxa weeyaan Manchester Fernandes ayaa gool u dhaliyay runtii iyo Jadon Sancho. Marka ciddii waxa weeyaan stel bay kusoo gowgayeen seasonka, maxaa yeelay Manchester United waxay la sinteen iminka rikoorkii ugu fiicnaa ay koox Manchester ku samaysay gurigeeda tan iyo Ferguson. 27 jeer bay xagan ku badiyeen homekeeda. Old Trafford waxaa laga dhigay meel lama galay ah. Ferguson baa sidan ku sameeyey homeka kooxda Manchester 2002-dii, kabtaasaa la gashtay. Seasonkiis ugu horeeyey koob uu qaaday, kabtaas kooxda Champions League usoo saaray, welibana kabtii Ferguson buu dilaq siista. Ka war 27 gool Manchester ay gaarto season ay gurigooda ku gaarto xilliga Ferguson ugu dambeeyay intana macaya 2002-dii ugu dambeysay xataa Manchester sida la arko. Marka ninkan yuulka ah kooxdan waa toosiye daacadii ya. Marka FA Cup wuuna soo diyaarinaya Sabtida soo aadan. David De Gea baana abaalmarintiisa garoonka lagu siiyey sidii lagu siiyey Haaland garoonku abaalmarintiisii isna. De Gea wuxuu ahaa goolay ugu shaqalaashada badan second Premier League buu ahaa runtii. Marka waa ka Liverpoolna waxay maalinta kusoo gabagabeysay runtii natiijo yaab leh oo waxay barbaro 4 gool iyo 4 gool la galeen tiimka horka hoose u laabanaya ee u laabtay ee Southampton. Ya marba xataa Liverpool iyagoo laba ku hormaray waxaa loogu bedelay afar. Ay alir waa la yaab in ma yaabin jira. Kadibna markaas war waxaa mara dhac weeya intaan Champions League weynay baan haddana ilmaha marada nagridayaan Serbida ah. Markaasuu Gakpo iyo Salah iyo Jota ay gool keeneen, 4-4 ciyaarta ku dhamaatay. Ciddii marada ka dhici rabtay season 1 weyn ciddaan season kano ya waa ka xataa Europa League ay aadayaan, waana markii ugu Champions League kasoo qayb galayeen tan iyo 2017-dii. Waxaa la macsalay marka ku jiro Milner, ninka kan la yiraahdo Bobby Firmino iyo Chamberlain iyo waaba iyo ninkii dhaawaclaha Naby Keita. Waxa kooxda xataa Chamberlain dhaawacla uu ahaa. Liverpool season cusub ayay galaysaa. Waxaana ta arkayay laacibka kooxda kubadda cagta ee Brighton, Mac Allister, oo maalinta oynaya macsalaameyn weeyaan runtii. Liverpool ku beeray baa la arkaya, xataa Moises Caicedo inuu bixi karaa la arkaya. Waa ka Allister maanta uu ooyay, marka Liverpool inuu qaban doono xaggeeda ayaa la arkayayo. Marka taa waa taa Liverpool. Intuu Jurgen Klopp xataa maamulayay weligeed maanu seegin Champions League, welina 67 dhibcood inay seasonkan helaan waa dhibcahoodii ugu hooseeyay weeyaan 7 sano uu Liverpool tababar u yahay ninka Jurgen Klopp. Chelsea 1-1 bay gashay, camaamad bayba leeyihinba maanta. Waxa weeyaan haddayba candhalaa curatay dhacdhaco waa kubad uu laadayba Sterling ayaa shabaq saa ku gashay, waxaana ka dhaliyay gool yar ay hor raadin jireen Gordon la yiraahdo. Gordonkaasna waaba ninka dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Newcastle. Waa Chelsea ku dhamaystay seasonka meesheeda ugu xumeyd tan iyo 94-tii, oo waxay ku dhamaysteen blue yaa kaalinta 12aad ee Premier League. Ka sanadkan sanad waan hayno hadda waxaa maanta saacadii lasoo dhaafay heshiis ay la sii gaareen ninka la yiraahdo Pochettino, kaasoo kooxdu qaban doona. Marka Chelsea sanadkan sanad xun buu u ahaa, waliba seasonkan dhibcahoodii ugu yaraana way heleen. Sidoo kale goal differencegana iyadaa waxaa lagu leeyahay 9 gool lagu leeyahay. Macnaha taariikh dadka qaar goolalinta goolasha ay dhaliyaan iyo goolasha marka laga dhaliyo marka lakala jiro gool nadiif ayuu horyaal ku qaadaan. Nimankan iyagaaba 9 gool oo deen loo raacday, maxay intay dhaliyaan inta laga dhalila ka badan runtii. Marka nimankan season la iska ilaawo bay ahaayeen runtii. Thiago Silva la siiyay xidig ugu fiican sanadka ee Chelsea. Waliba Crystal Palace baa seasonka ku dhamaystay meel ka sareysa Chelsea markii ugu horeysay Premier League historyga. Xataa Crystal Palace ya Crystal Palace ayaa nimankanu meel saaray, yacni ka sareeya seasonkan. Oo marka Chelsea waa ka waxaase cuqbay ku dhacday Harry Kane oo seasonku gaaray 30 gool, haddana saas oo kuma guuleysanin goolinta Premier League, oo Haaland baa ku qaaday 36 gool. Waa markii labaad ninkani ku dhaceyso season intuu gaaro 30 gool 38 ciyaar Premier League markuu la ciyaarayo, yani horyaalka marka la ciyaaro 38 gool beri afartan loo ciyaari jiray. Seasonka inta horyaalka la ciyaaro 38 kulan ninkan 30 gool ayuu gaarayaa laba jeer. Labadii jeerna goolinta waa laga qaaday, marna Salah baa ka qaaday todobadii, imikuna Haaland baa ka qaadayo. Marka ninkaana waa kayo season xun bayna ku dhamaystay kooxda Spurs oo la iska ilaabiyo ku dhowdo Yurubna ay ku waynayaan. Dhanka kalena Leicester ayaa maalin ku laabatay heerka hoose Premier League 7 sano ka hor. Waa nimanka mucjisada ka dhigay horyaalka nagu waalay, waa raggii watay Ranieri, raggii ay kamid ahaayeen Mahrez iyo N'Golo Kante iyo Jamie Vardy iyo Morgan iyo raggii waaweynaayo Albrighton iyo alla maxay ahaayeen xujo. 7 sano ka hor mucjiso bay sameeyeen runtii, horyaalku qaadeen, laakiin maxaa dhacay maanta? Heerka hoose u laabteen. Everton baana soo baxdayo, Leicester iyo Leeds bay heerka hoose u laabteen. Everton way soo gudubtay, gool u dhaliyay Cabdullaahi Doucouré bay kusoo gudbeen runtii. Iyana waxay kamid yihiin kooxaha abid tirada ugu waqtiga ugu badan horyaalka joogay ee ay adag ay adkayd inay laabtaan. Arsenal iyagaa kusoo xiga runtii, daacaddii waqti dheer manu laaba nimankan, maantana isbaadiyeen. Waxaana Ninkii Aston Villa watay ee maxaa la Unai Emeryna seasonka ku dhameystay cajiiba, maxaa yeelay waa markii ugu horeysatay in 2010-kii Aston Villa kasoo qayb galayso tartan Euro. Xagga dambe Conference League bay kasoo qayb galayaan. Ogow, seasonka markuu imaanayay ninka dhexda baxbartamuu ka yimaaday, waxay joogeen nimankan qaybaha heerka hoose bay ka cararayay markii Gerrard lagu bedelay. Marka tan iyo 2010-kii Aston Villa way soo baxday oo waxay usoo baxday tartanka Yurub. Saddex koox ba sanadkan mucjisay sameeyeen, Yurub bay kasoo qayb galeen. Newcastle ayaa kasoo qayb galaysa Champions League markii ugu horeysay muddo 20 sano. Aston Villa ayaa kasoo qayb galaysa tartanka Yurub markii ugu horeysay 13 sano. Brighton ayaa kasoo qayb galaysa markii ugu horeysay historiga tartan Yurub. Marka waa kaayo kolley intaana waa inta war. Barcelona way adkaadeen iyana ciyaarteedii runtii, oo Barca waxa weeyaan saddex gool bay ciyaarteedii ku adkaadeen. Maalinta ciyaartii ugu dambeysay bayna ku ciyaareen gagada Camp Nou. Dib dambe uguma ciyaarayaan ilaa iyo sanada 2024. Xagga dambe garoon kale ama isaga joogayaan cid ay ku ciyaarayaano. Marka Barcelona, Busquets ayaa maalinta ku wareejiyay kabtanimada Sergi Roberto. Seasonku markuu bilaabanaya kabtanimada Barca afar nin buu ku bilaabatay: Busquets, waa Busquets, ninka la yihahdo Piqué iyo ninka la yihahdo Jordi Alba iyo Roberto. Piqué waa fariistay, Busquets waa baxayaa, Albana waa baxayaa. Hadda kabtanimada ninkan wuxuu ku sharaf ku wareejiyey maalinka Sergio, ninka la yidhaahdo Sergi Roberto ayuu ku wareejiyey runtii. Ya hadduu Messi imaanayo, isaga kabtanka lagu wareejinaya, waa lagu soo jiidanaya, kabtanimada kusoo jiidanaya. Laakiin hadduu Messi imaan waayo, kabtan yani kabtanimada Lewandowski rag kale ayaa loo raadinaya baa le, ama Sergio waa ka walow kanu iska dhaawac leeyahay Roberto. Marka calaa ayi xaal, maanta Sergi Busquets wuu wareejiyey kabtanimada kooxda Barcelona, isaga iyo Jordi Albana way macsalaameeyeen. Ulin baa ka dhacday maanta, rag kaloo la jana ayaa Barca ka baxaya. Raggii Barca la qaaday Champions League ugu dambeeyay maanta waxaa kasoo haray goolhayaha Jarmalka Marc Andre Stegen, kaas oo isna season ku dhamaystay 26 jeer shuuqi silaashto. Wuxuu qayb ka noqday ama uu sameeyey rikoorka ama uu la sintay rikoorka taariikhda goolhaye season gudihii inuu shabaq silaashto 26 jeer horyaalka. Ogowna ninkii Balde ahaa ayaa dhaawac garoomada looga qaaday oo 6 ilaa 7 isbuuc garoomada ka maqnaanaya. Waxa weeyaan seasonkan wuxuu kooxda u ciyaaray, yani 29 sano jirkan, 44 ciyaar, 44 kulan buu xaggan kooxda u ciyaaray, yaa lixna uu caawiyay runtii. Laakiin kooxda isku magaalada ahaayeen kulanka classic ay ciyaari jireen Barca xagga dambe ma isla ciyaari doonaan ee Espanyol oo Braithwaite iyo heerka hoose laabtay. Barca Braithwaite u ciyaari jiray, ka war niyo Barca maxay rabtaa? Ar maxaa ciidan shiid galay Braithwaite kula yahu marniw. Ninkii Napoli xaggeedana Osimhen ayaa maalinta ku dhamaystay 30 gool buu gaaray seasonka tartamadoo dhan, waxaanu gool dhalinta Serie A ku qaadayaa 25 gool. Wuxuu noqonayaa Afrikaanka ugu horreeya taariikhda ku guuleysta goolinta Serie A buu noqonaya runtii. Xataa wuxuu ka saramaray season goolal Serie A nin Afrikaan ka dhalay season gudihii. Eto'o ayaa ugu gool badnaayo, waa la dhaafay ninka 5 gool season maraya. Xataa George Weah oo ahaa nin Afrikaan goolasha ugu Serie A ka dhalina gudaha saasuu ku dhaafay. Victor isagu xataa waxaa laga baqaya inuu qayb ka noqon doono ragga Napoli ka baxaya, tababar inuu baxaya la filayaa. Kim Min-jae qodhe difaac inuu isna Manchester meelo aadi kara la filaya, kan xataa Manchester meelo badan baa la xirinayaayo.
Waar intaanu ka bixina ciyaartii ugu dambeysay baa haddaba iyadoo dhamaanaysaan arkay, waxaan isir wartaan ku daba daro. Waa Milan oo caawa xaqiijistay booskeeda Champions League xagga dambe. Waxay Juventus bay garaaceen 1-0. Olivier Giroud baa dhaliyay goolka. Waxayna taas ka dhigan tahay Milan seasonkan horey iyo gadaal bay u martay Juventus cajuusta, taasoo xagagan aan Champions League kasoo qayb geli doono khamiisteedii meelaheeda iska cariirsanaysa. Milan waxay xaqiijistay caawa xagga dambe inay Champions League kula biirayso kooxaha maxaa ridayay Inter iyo maxaa ridayay Lazio iyo Napolitanka. Waxaanu Giroud dhaliyay habeenka goolka uu ka dhinaa goolkiisii 12aad ee uu seasonkan ka dhalinayo horyaalka Talyaaniga. Waa seasonkiisa ugu goolasha badna uu ka dhalinayo gool badan horyaalada Yurub ugu weyn tan iyo 2067dii, markaas uu Arsenal iyana 12 gool u dhaliyay runtii. Marka Milan caawa way xaqiijisayna booskeedii Champions League.
Wixii kusoo kordha ciyaaraha kale dib aan ka imaan doonaayo. Waar nabadgelyo.